Wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa maanta dab qabadsiisay midhaha siidhka garanwaaga oo maalmihii u dambeeyey ciidamada booliska gobolka Saraar gacanta ku soo dhigeen xilli ay siteen dad shacabihii oo ay doonayeen inay siiyaan xoolahooda. Munaasabadan lagu gubayay midhaha siidhka garanwaaga ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, maamulka degmada Wadamago, taliska qaybta booliska, xeeraalyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, maayirka degmada Wadamago Maxamed Axmed, xeeraalyaha gobolka Saraar Yuusuf Cabdilaahi Cali, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanla Sare Muuse Xaaji Warsame iyo barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxayna si weyn ugu dheeraadeen dhibaatada deegaan xaalufinta ah ee ay leeyihiin midhaha siidhka garanwaagu, waxayna bulshada uga digeen in gobolka Saraar la keeno midhaha siidhkaasi.
Waxaynu ku sugannahay degmada Wadamago ee ka tirsan gobolka Saraar. Waxaynu halkan maanta u taagannahay axanka iyo dabargoynta geedka loo yaqaano garanwaaga. Dhowaan baa waxaa dhacday in nin odaya oo ka mid a odayaasha degmadu uu soo rartay dhowr iyo toban amadugu 12 jawaan oo garanwaaya, siidhka garanwaaga, meedhaha dhaameelka garanwaaga. Garanwaa marka la leeyahay waa la isweydiinaya garanwaa see loo raranayaa? Waa dhaameelka laftarkiisii. Dhaameel buu soo raray qalalan, wuxuu ugu talagalay inuu xoola daajisto. Waanu ka war hellay, waa u yeedhnay, waanu isla afgarannay inuu nagu soo wareejiyo dhaameelkaas xoolaha la siinayaa. Dee marka xoolihii ay daaradda ku daaqaanna, mar dhowna xoolaha kale ay keynta la soo daaqayaan. Kabacdina waxay noqotay in dee garanwaagii uu siidhkiisii keynta gelayo, isagoo dheefshiidka xoolaha soo marayo uu sidaa ku imanayo. Saaka waa kaa aynu halkaa ku gubayno ee markhaatiga laga wada yahay, 12 jawaan oo ah siidhka garanwaaga.
Barakaatu. Halkan saaka waxa weeye aafo geed garanwaa la yidhaahdo oo dhirta dabada Ilaahay kaga soo daray oo magac loo garan garanwaa loo bixiyey ayaa halkan, ma garanaysaa, saaka lagu gubayaa. Geedkaas oo gobolka Saraar aan geed quri ku ool oo xoolo loo soo qaaday, galbeedkana laga soo raray, galbeedka dhinaca Burco iyo ka sheeya.
Maadaama gobolkan Saraar uu caan ku yahay xoolaha, isla markaana geedkaasi aan weli soo gaadhin, waxaa farxad inoo ah in loola dagaalamo geedkaasi oo aanu soo gaadhin gobolka Saraar, maadaama xoolo dhaqato yahay. Waxaan iyagana mahad gaar u soo jeedinayaa isuduwaha deegaanka iyo barasaabka gobolka, maayirka magaalada iyo taliyaha qaybta, runtii oo xil gaara iska saaray inay aafada geedka garawaagu oo dalkeena farabaas ku haya, xoolihii inaga baabiyey, degaankii dhirtii kale inaga baabiyey, in meel looga soo wada jeedo.
Midna waxa weeyaan dhammaan ciidanka booliiska gobolka Saraar waxaan farayaa inay arrimaha garanwaaga saan siidhkiisa iyo dhaameelkiisa aanu gobolka ugu fidin oo gobolka aanay u noqon meel garanwaagu yeeshay aanu u noqon, maadaama garanwaaga ka nadiif yahay gobolka qura ee garanwaaga ka nadiif ee yahay Jamhuuriyadda Somaliland. In aad aynu aan booliis ahaan waxaan farayaa ciidanka booliiska gobolka Saraar inay aad iyo aad u ilaaliyaan, gacan bira ku qabtaan, ay aanay u soo gudbin, ay kala shaqeeyaan wasaaradda deegaanka iyo maayaradaba, inagoo ka amar qaadanayna kolley dee guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiskaba.
Waxaa jirtay in lasoo qabtay dhaameel ama siidh garawaaga ahaa oo runtii la doonayay in la siiyo xoolo. Waa laga howlgalay, ninkii watayna waa lagu qanciyey inuu geedkani aafa yahay iyo dhaameelkani. Runtii waa uga mahad celinaya isuduwaha iyo guddoomiyaha degmada iyo muwaadinkii runtii isaga laftigiisu dee baahida xooluhu haysay ku kaliftay, hase ahashee khasaaruhu keenayo ayaa ka badan manaafacaadsigiisa. Geedkan garawaaga dhulkeenna Somaliland fara badan buu ku hayaa, farabaas buu ku hayaa. Dhirtii kale waa ka xaalufiyey, deegaanka kale waa baabiiyey, isna nacfi nooma leh. Marka inaynu sii dhiiri gelino oo aynu xoolaheennii intaynu siinaa haddana sii fidaan waa arrin khasaare ku ah deegaankeenna iyo bulshadeenna labadaba, waayo gobolkeenna Saraar waa gobollada runtii xoolaha ee runtii 95% ay ku nool yihiin munaafacadsada. Dhirteennii faraha badnayd baa ku taalla, sabab aynu usoo waaridna ma taallo. Dhaameelkii dhirta kale aynoo taalla, geedkii.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.